بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alأcazu minha aladal. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowtu fayaquula rabi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faأصaddaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu lmunaafiquun, waana madaniya, waxaanay soo degtay suuratu lxaj dabadeed, waana 11 aayadood, kelimaadkeeduna waa 180, xuruufteeduna waa 976. Haadihi suura waxaa mowduuca ugu muhiimsan ee ay ka warramaysaa uu yahay kashfu xaqaa'iqi almunaafiqiina wa axwaalihim, kashfinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kashfiyey ee uu inoo caddeeyey xaqaa'iqa munaafiqiinta iyo sida ay yihiin, iyo asaaliibta ay nebiga iyo asxaabtiisa kula dhaqmayaan, iyo sida ay Ilaahay diintiisa ula dirirayaan. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku khatimay marka mowduucaas uu kaga warramay Rabbi, oo ah suuraddu siday u badan tahay mowduuca ay qaadaadhigayso, waxaa Allah uu ku khatimay xahu lmu'miniina cala alihtimaami bialaakhira wa cadami alinshigaali biaddunya, in mu'miniintana lagu booriyey oo lagu dhiirigeliyey inay aakhiradooda ilaashadaan oo ay ku dadaalaan, adduunyadana aanay ku mashquulin oo ubadka iyo amwaashu aakhiradooda inaanay ka shuqlin. Mawaadiicdaas baa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Suuradda fadaa'isheeda waxaa ka mid ah sida uu tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo, waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi ljumcati bisuurati aljumuca wa ida jaa'aka almunaafiquun. Waxaa Abu Hurayra uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin jumco ah waxa weeyaan ku akhriyaya suuradda suuratu ljumca iyo idaa jaa'aka almunaafiquun, labadaa suuradood isagoo salaaddii jumce dadka ku tukinaya ayaan maqlay, ayaa saxaabigaasi yidhi radia allaahu canhu wa ardaah. Waxay culimmadu yidhaahdeen suuradda hore suuratu ljumca waxaa ku jira taxriidu almu'miniina cala alcibaada, mu'miniinta oo cibaadada iyo camalka wanaagsan lagu boorinayo. Suuradda labaad ee suuratu lmunaafiquunna waxaa ku jira taqriicu quluubi almunaafiqiin, garaacid lagu garaacayo oo lagu cabsi gelinayo quluubta munaafiqiinta, waayo xumaantooda iyo axqaaddoodii ay qarsanayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka uu soo dhigay oo uu ku fadeexadeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Allah waxau yidhi: idaa jaa'aka, goorta ay kuu yimaadaan nebi Allow, almunaafiquuna, Kuwii munaafiqiinta ahaa marka ay kuu yimaadaan, waxaana munaafaqu uu yahay man yudhiru alislaama wa yubtinu alkufra, ka islaamnimo afka baarkiisa ka muujisanaya, uurkana gaalnimo iyo nifaaqa ku haysta. Oo had iyo jeer calaamaat almunaafiqiin waxaa ka mid ah mukhaalafatu daahiri lilbaatin, in muuqaalkooda guud iyo baatinkooda hoose waxay ku qarsanayaan uu kala duwan yahay, oo afkooda iyo uurkoodu aanu wada socon, qowlkooda iyo camalkooduna aanu iswaafaqsanayn. Rabbi waxau idhi: idaa jaa'aka, marka ay kuu yimaadaan, almunaafiquun, kuwii munaafiqiinta ahaa, nebi Allow, markay kuu yimaadaan, qaaluu, waxay ku odhanayaan, nashhadu, waxaanu qiraynaa oo annu waxa weeyaan ku dhaaranaynaa. Oo qiraalna waa lagu yacni lagu fasiri karaa nashhadu, macna alxalfina waa lagu fasiri karaa, oo lianna shahaadata tajri majra alqasam, waayo markhaatiga iyo shahaadadu waxa ay martaa meesha qasamka ama dhaarta oo kale. Marka Allah waxau idhi: qaaluu, waxay odhanayaan markay munaafiqiintii kuu yimaadaan, nashhadu, waxaanu qiraynaa amaba aanu ku dhaaranaynaa, innaka, adigu nebi Allow, la rasuulullaah, Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay ayaannu qiraynaa oonu dhaar ku maraynaa. Walxaal bay sidaa odhanayaan allaahu allana yaclamu og yahay innaka adigu larasuuluh, ama waa jumlo muctarido ahe, wallaahu allana yaclamu waxa uu og yahay, uu markhaati ka yahay, innaka adigu nebi Allow la rasuuluh, rasuulkiisii inaad tahay Ilaahay baa og oo markhaati ka ah. Wallaahu alla yashhadu waxa uu qirayaa ina almunaafiqiina, oo uu markhaati ka yahay Rabbi, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin baa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala og yahay oo uu maraggeeda iyo markhaatigeeda furaya. Ilaahay waxa uu tilmaamay nimankan munaafiqiintu marka ay rasuulka u yimaadaan inay ku odhanayaan waxaanu markhaati ka nahay rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Dabadeed Ilaahay waxa uu tilmaamay alla isagu inuu og yahayba rasuulkiisii inuu yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay oo waxa weeyaan ku markhaati furay munaafiqiintu beenaalayaal inay yihiin. Haddaba labada shahaado, nashhadu innaka larasuulullah oo shahaadadii munaafiqiinta ah, iyo wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun oo shahaadadii Ilaahay ah, labada shahaado dhexdooda waxa dhacay jumladaa soo kala dhex gashay ictiraadiyada ah oo wallaahu yaclamu innaka larasuuluh. Waxa maqsadkeeda iyo macnaheeduna uu yahay in jumladani ay caddayso yacnii hadalkaa manduuqoodee munaafiqiintu ay ku dhawaaqeen inuu run yahay oo aanu been ahayn. Waayo haddii kale waxaba la moodi lahaa, maadaama alla uu ku markhaati furay inay beenaalayaal yihiin oo alla uu yidhi wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, dee waxaba la moodi lahaa talow nashhadu innaka larasuulullah shahaadadoodanna ma beenba. Markaasi wahmigaa iyo moodistaa meesha looga saaro ayaa intaan shahaadada dambe ee Ilaahay beentooda uu ku markhaati furayo intaan la gaadhin ayaa jumladani ay soo kala dhex gashay alla uu ku tilmaamayo arrinkaa ay ku hadleen inuu run yahay, walow beenaalayaalba ha ahaadaan. Laakiin marka ay leeyihiin nashhadu innaka larasuulullah, dee waaqicii iyo xaqiiqadii ayay shahaadadaasi waafaqsan tahay. Markaa tani been ma aha, walow xaalkooda iyo caadadooduba been ha noqotee. Taasay caddaynaysaa wallaahu yaclamu innaka larasuuluh. Allah waxau idhi ittakhaduu, waxa ay ka yeesheen munaafiqiintu aymaanahum, dhaarahooda waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan ay isku difaacayaan. Oo ruuxu marka aanu kalsooni qabin ayaa laga yaabaa 10 jeer inuu wallabillo kuu maro si macnaha loo rumaysto. Waana calaamadda iyo dhaqanka munaafiqiinta dhaarta badani. Laakiin ruuxa muuminkii dhaarta kuma degdego dan iyo daruura marka ay keento mooyaane. Waayo inaynu ilaashanno ayaa layna amray oo Allah waxau idhi waxfaduu aymaanakum. Tacdiim iyo weynayn baana ku jirta, wax dheeldheel iyo dhayal loo yidhaahdana maaha dhaartu. Laakiin kuwani Allah waxau idhi ittakhaduu waxay ka yeesheen munaafiqiintaasi aymaanahum dhaarahoodan ay ku dhaaranayaan junnatan, gaashaan bay ka yeesheen, macnaha ay ku ilaashanayaan xoolahooda iyo dhiiggooda si loo dhowro oo aan loo qaadin ama aan dhiiggooda loo daadin. Allah waxau idhi fasadduu, dabeed waxay ka jeesteen can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii bay ka jeesteen. Waa marka la yidhaahdo sadigu waa min asuduud wahwa alicraab, marka xaqii bay u dhabar jeediyeen weeyi. Haddii la yidhaahdo fasadduu waa min asaddi alladii bimacna sarfina, waa dadkay diinta ka duween ama ka jeediyeen, oo labadaba waa lagu fasiray, iyagaa ka jeestay iyo dadkay ka jeediyeen. Marka midna waa bimacna sarfi oo waa saddi, midna waa bimacna alicraad oo waa min asuduud. Allah waxau idhi fasadduu, markaa way ka jeesteen, waxa weeyaan bimacna alicraad, markaasoo waa min asuduude, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii bay ka jeesteen. Ama fasadduu way ka jeediyeen, waa bimacna sarfi oo waa min asaddi can sabiili illaah, dadkii ayay Ilaahay diintiisa ka duween oo ay ka leexiyeen. Waayo maxay nimanku sidaa u sameeyeen? Innahum iyaga saa'a waxa xumaaday maakii ayaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha waxa xumaaday camalkay samaynayeen, sidaasay dadka u duweenoo xaqa uga leexiyeen. Alla waxau idhi daalika arrinkaa la soo sheegay, ay suu'u camalihim, camal xumaantoodaas. Waxaa kaloo loo celin karaa ismu ishaaraha daalik, ay alaymaanu alfaajira wa kadibuhum, yacnii dhaarahaas ay waxa weeyaan ku dhaaranayaan ee beenta ah ee ay gaashaanka ka dhiganayaan iyo beenaha ay samaynayaan, waa camal xumaantooda uune. Daalika arrinkaa la soo sheegay xaasilun aw haabitun, wuxuu ku xasilay ama ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sababteeda, humma kafaruu, haddana ay gaaloobeen. Yacnii camal xumaantan waxa u sababtay ee ay dhaarta beentaa ugu dhaaranayaan ee ay hadalka beentaa u sheegayaan waa niman intay afka ka rumeeyeen uurkana ka gaaloobay. Marka iimaanka waxaa looga jeedaa aamanuu waa iimaanka daahirkii afka baarkiisa ay ka muujisanayaan. Kafaruuna waxaa looga jeedaa gaalnimada ay qalbiga ku qarsanayaan, waana sida raajixee xoogga badan. Waxaa kaloo lagu fasiray aamanuu iimaankii dhabta ahaaba inuu yahay xaqiiqiga ahaa, laakiin ay ridoobeen oo diintii ay dib uga noqdeen oo riddo looga jeedo, laakiin ta hore ayaa xooggan oo raajixa. Allah waxau idhi daalika arrinkaas, macnaha camal xumaanta ay sameeyeen, haabitun waxay ugu sugnaatay ama ugu dhacday ay sidaa u yeeleen biannahum, bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sababteeda oo humma kafaruu haddana ay gaaloobeen. Yacnii aafadu iimaanka maahee waa gaalnimada caloosha ay ku haystaan, ilaan iimaankan afku waa ka been eh. Fatubica dabeed alla waa daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodii baa Ilaahay daboolay oo u awday oo dee khayrba geli maayo, sharkii ku jiraa lagu xidhay. Yacnii sharka iyo xumaanta ay xambaarsan yihiin ayaa lagu shaabadeeyey oo lagu xidhay. Falaa yadkhuluha alkhayru abada, khayrba afaafka uga geli maayo, ila waa qalbi daboolan, qalbigaana wax lagu qaataa oo wax lagu weeleeyaa oo lagu fahmaa. Alla waxau idhi fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan markaa waxba, waayo nin qalbigii la xidhoo la daboolay dee halkuu fahm uga iman, halkii wax laga fahmayaba waa laga xidhay eh. Alla waxau idhi waidaa ra'aytahum, marka aad aragto nebi allow munaafiqiinta, ama likulli man yasluxu lahu alkhitaab, ama ruux kastoo mukallaf ah oo hadalka in lagu wajahaa ay u suubato ayaa waidaa ra'aytahum loo jeedaa, ama nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ummaddiisuna dee waa tabacun lah, nebiga ayaa ay ku raacsan tahay.
Alla waxau idhi: waidaa ra'aytahum, marka aad munaafiqiinta aragta Nebi Muxamedow ama qof kastoo mukhaatabow, tucjibuka, waxa ku yaab gelinayood la dhacaysaa, ajsaamuhum, jidharhkooda ayaa ku cajabgelinaya, quruxda iyo dhumucda iyo dherarka iyo waxa weeyaan xoogga Alla uu siiyey jidhkoodu sida uu u yaallo way ku cajabgelinaysaa. Wain yaquuluu, haddii ay hadlaanna, tasmac, waad dhegaysanaysaa, liqowlihim, hadalkooda, oo afkoodaba ka jeedsan maysid hadal wanaagga iyo fasaaxada iyo hadal badnaanta sida ay waxa weeyaan cibaarada u caddaynayaan ama hadalka ay u odhan og yihiin. Alla waxau idhi: kaannahum, waxaabad mooddaa nimanka munaafiqiinta, khushubun, looxaan baabad mooddaa, looxaantaasoo musanadatun, la tiirtiiriyey, looxaan meel laysaga tiiriyaad mooddaa, waa qalfoof madhan. Quruxdooda ha ku dagmin, dherarkooda iyo dhumucdooda ha ku dagmin, fasaaxadooda iyo hadal wanaaggooda ha ku dagmin, waa loox la tiiriyey. Yacnii loox meel ku tiirsani sida aanu qiima iyo qadar u lahayn ama nafci iyo waxtar aanu u lahayn ayaa nimanku ay yihiin, oo qalfoofkaa iyo quruxdaa muuqaalka ka muuqata qiimo kale kama hooseeyo, waa faaruq oo wax ka hooseeyaa ma jiro. Allah waxau idhi: yaxsabuuna, waxabay u malaynayaan, waa munaafiqiinta eh, kulla sayxatin, dhawaaq kastoo soo yeedha, calayhim, korkooda inuu ku dhacayo. Dhawaaqii soo yeedhaba, ila waa niman wadnaha farta ku haya. Waxaa la yidhi alkhaa'inu khaa'if, alkhaa'inu khaa'if, yacni ruuxa khaa'inka ah ama dakanada qaba ee wax soo galay, dee mar walba wadnuhuu farta ku hayaa oo shanqadhuu maqlaba talow ma adaa lagugu soo socdaa, ilan kalsooni ma qabee. Markaa nimankani dee waa munaafiqiin inkaari ku dhacdaye, dhawaaqii soo yeedhaba talow ma idinkaa oo wadnahay farta ku hayaan. Allah waxau idhi: hum iyagu alcaduwu, cadowga dhabta ah weeyi. Lafdiga alcaduw ama isamkaasi wasankii masaadirta ayuu ku yimid oo laakinahu yaqacu cala alwaaxidi wamaa fowqah, waxa uu ku dhacayaa waaxid mufrad iyo wixii ka sarreeyaba. Marka iminka jamac baa looga jeedaa, acdaana lama cabirin, macnihii acdaada iyo jamacana wuu xambaarsan yaho wuu ku dhacayaa. Waxaanay tilmaamaysaa nimanku fulaynimada ay qabaan iyo sida aanay ragannimo iyo ku dhacba u lahayn. Allah waxau idhi: hum iyagu alcaduwu, col weeyaan daahii go'ay, yacnii cadowga dhabtii waa iyaga ee faxdarhum, ka digtoonow nebi Allow. Qaatalahum allah, Ilaahay ha nacdale, annaa yu'fakuuna, ay kayfa yusrafuuna can ilxaq, sidee xaqa looga duwayaa ee looga leexinayaa. Waa tacajubun min xaalihim, xaalkoodaa lala yaaban yahay oo waxaa la leeyahay xaggee loo wadaa, xaggay u socdaan, siday xaqa uga baydhayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamay nimanka munaafiqiintu marka madaahirtooda iyo muuqaalkooda la eego waa niman madharkooda uu ku cajabgelinayo quruxdooda iyo sida ay u yaallaan. Marka ay hadlaanna waa niman aanad is odhanaynba ka jeedso fasaaxada iyo hadal wanaagga. Laakiin Allah waxa uu tilmaamay madharkaa quruxdaa iyo hadalkaa wanaagsan qiimo kaloo ka hooseeyaa inaanu jirine looxaan la tiiriye ay la mid yihiin, kaannahum khushubun musannada. Waxay markaa mufasiriintu ay tilmaamaan ninkii Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray ee ra'iisulmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxda u ahaa, inuu ahaa nin dheer oo jidh iyo laf u dhashay oo qurux leh oo marka uu hadlana aan laga jeedsanoo fasaaxo badan. Marka waa libayaani alwaaqicun, yacni wixii jiray unbaa la tilmaamayaa, yacni isaga iyo dee rag lamidihi inay suuradaa iyo qaabkaana lahaayeen iyo quruxdaa, fasaaxadaa iyo hadal wanaaggaana ay lahaayeen, laakiin diin iyo qiimo kale aanu uga hoosayn. Laakiin arrinta macnaheedu ma aha dee ruuxa muuminkii inaanu qurux iyo dharar iyo dhumuc iyo fasaaxo iyo aftahannimo muuminku inaanu yeelan karin maaha macnuhu. Oo ruuxu isagoo mu'min ah ayuu noqon karaa nin qurux leh oo madhar wanaagsan leh, oo uu noqon karaa qof fasiixa oo aftahan oo hadal wanaagsan. Marka laakiin waxaa la tilmaamayaa uun had iyo jeer cibradu inaanay ahayn madaahirtiiyo muuqaalka, laakiin xaqaa'iqda waxa qiimo lagu helaa inay tahay baatinka iyo qalbiga waxa uu qaadaya ku jira.
Waayo dee madaahirta haddii qiime lagu helayo, dee munaafiqiintaasaa qiime ku heli lahaa. Oo mu'minka laftiisu haddii qurux Alla uu siiyo iyo haddii fasaaxo Alla siiyaba, haddaanu diinta ku toosnaan, dee quruxdiisa iyo qowlkiisu waxba u tari maayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay yacnii qaabkiinna iyo suuradiinna iyo quruxdiinna eegi maayo, walaa ilaa ajsaamikum, yacnii jidhkiinna iyo qaabkaad u taallaanee Ilaahay idiin abuuray ma eegayo Rabbi, oo taa qiima iyo wanaag ku kasban maysaan. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ha yeeshee Alla waxa uu eegayaa qalbigiinna iyo waxaa samaynaysaan. Marka muhiimku waxa uu yahay ruuxa mu'minkii wuxuu qiimo ku yeeshaa waxa uu qabanayo, laakiin qiimo kuma yeesho sida uu eg yahay. Laakiin si walba dee wuu ekaan karaa mu'minkii, oo dee ruux waxa weeyaan qurux iyo dherar iyo dhumuclana wuu noqon karaa, ruux waxa weeyaan dee radaa ama foolxumo ama gaabni ama sifaad kale leh labadaba wuu yeelan karaa. Laakiin waxaa loo jeedaa uun madaahirtaasi marnaba qiimo ma lehee, xaqaa'iqda wax lagu yacni helayaa waa qalbiga iyo ruuxa waxa u hooseeya iimaankiisu uu yahay. Waxaa culimmadu ay tilmaameen kaannahum khushubun musannada, looxaan la tiiriyey. Looxaan baaba la yidhi, yacni tiirintan maxaa laga raaciyey? Waxaa loo raaciyey looxu hadduu nafci iyo waxtar leeyahay ma tiirsana, ama saqafkuu ku dhisan yahay ama gidaarkuu ku dhisan yahay ama meel uunbaa dee lagu dhisaa. Laakiin looxa bilaa waxtarka ah ayaa meelaha laysaga tiiriyaa. Marka macnuhu waxa uu yahay yacni xaalkoodu sida looxaantaa layska tiiriyee nafciga lahayn ayaanay wax qiimo a lahayn iyo nafci iyo waxtar munaafiqiintu. Waa loox la tiiriyey, ilaan looxa laftiisii baa isdhaame eh. Shaykhunaa Moxamed Alamiin xafidahu llah, culimada dee waxa weeyaan istimbaadkooda iyo meeshay wax ka soo saaraan waa meel fog oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u furay. Markaa sheekhu waxau yidhi kaannahum khushubun musanada, macna aad u fog oo marka hore maskaxdaada aan u soo degdegayn ayuu sheekhu halkaa kala baxay. Oo waxa uu yidhi tafsiirkiisa Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, waxa uu sheekhu yidhi fiihi ishaaratun ila ana alistinaad fi majaalis alakaabiri wa fi majaalis alcilm min tarki aladab. Wuxuu yidhi waxaa halkaa ku jirta ishaaro laynoo tilmaamayo, layna dareensiinayo in majaalista culimmada waaweyn iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo, yacni ruuxu inuu meelaha isaga tiirsado inay tarkul adab ka mid tahay, aadaabtii oo laga tegey. Oo macnaha waxa uu tilmaamayaa had iyo jeer majlis cilmi ama dikri marka la fadhiyo, ruuxu qaabka uu u fadhiyaa wuxuu ka turjumayaa sida shucuurkiisa iyo dareenkiisa uu yahay. Marka ruuxu hadduu meelaha isaga tiirsado iyo hadduu dee waxa weeyaan halkii dikriga lagu hayey si fiican dareenkiisa u soo jeediyo, si aadaab lagu fadhiisto, yacni way kala duwanta. Oo yacni waxa weeyaan aadaabulmajlis waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka hadalkaas halkaasuu ka soo saaray sheekhaasi in yacni istinaadku waxaa kaloo ku jira nooc kasal ah oo yacni ruuxii firfircooni iyo xayawiyo kama muuqato markuu meelaha dee ku tiirsanayo, yacni cadamu nashaad baa ka muuqda iyo firfircooni la'aan. Qaatalahum allah waxaa lagu soo arooriyey bisuurati alikhbaar maca annahu inshaaءun macnan lidalaalati cala wuquucihi ficlan. Yacni qaatalahum allah iyadoo macnaha inshaa'i ka ah, ilan waa ducaau calayhi, qaatalahum allah, allaha nacdalo, waa inshaa, laakiin waa la nacdalay oo ikhbaar ma aha. Marka macnaheedoo inshaa ah lafdiga waxaa ikhbaar looga dhigay si laynoo dareensiiyo inuu kuba dhacay yacni lacnadda iyo waxa weeyaan naxariista Rabbi ee laga durkiyey shay waaqicoo kuba dhacday inay tahay. Oo qaatalahum allah ficlan Ilaahay waaba nacdalo, naxariista waa ka durkiyey nimanka. Sidaasaa looga dhigay suurada khabari iyadoo macnaha inshaa'i ka ah. Waxaa kaloo yidhi shaykhuna Moxamed Alamiin aayaddan wallaahu yaclamu inaka larasuuluh, waxau yidhi waclam ana kula ma jaءa fi alqur'aani bacda alcilmi min lafdat ana fahuwa bifatxi alhamza likowniha fi xukmi almufrad ila fi mowdicayn. Waxau yidhi waxaad ogaataa wax alla waxa qur'aanka lafdiga anna ku yimid bacda alcilmi, Anna cilmi daba dhacday, wax alla waxa qur-aanka ku soo arooray annada hamsada waa la kor dhabayaa, waa anna mar hadday cilmi dabadii timidba oo bacda alcilmi ay tahay. Wuxuu yidhi laba meelood mooyaane, halkan suuratu lmunaafiquun, wallaahu yaclamu inaka larasuuluh, innadii iyadoo bacda alcilmi ah ayaa la hoos dhabo, lama fatxin. Iyo waxau yidhi suuratu lancaam, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, iyadoo innadii ay cilmi daba dhacday ayaa lama fatxina, la hoos dhabo, ina la yidhi, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Waayo wuxuu yidhi waa laamtaa khabarka yacni gashay ee ka daba timid laamulkhabarta ah, layaxzunuk iyo waxa weeyaan larasuuluh ayaa loo kasriyey. Marka taasina waa macluumo yani culuum alqur'aan ku tacalluqdo oo sheekhu uu tilmaamay xafidahu llah. Allah waxau idhi idaa jaa'aka, marka ay ku yimaadaan nebi allow, almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ah, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka adigu nebi allow larasuulullah, ilaahay rasuulkiisii inaad tahay. Wallaahu allana yaclamu waxa uu ogyahay innaka adigu larasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay. Markaa nimanka dee markhaatigooda yaa u baahanba, wakafaa billaahi shahiida, ilaahay baa u markhaati kacay oo Muxammadun rasuulullah yidhi, iyaga waxba loogama baahna. Wallaahu alle yashhadu waxa uu yacnii ku markhaati furaya ama uu og yahay rabbi ina almunaafiqiina, in nimanka munaafiqiinta ihi, lakaadibuuna, ay beenaalayaal yihiin oo waxay afka ka sheegayaan uurka aanay ku hayn. Oo beentu waxa weeyi waxay muujisanayaan waxaanay qalbiga ka ictiqaadsanayn oo afkoodiiyo uurkoodaan wada socon. Allah waxau uhi ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan, gaashaan bay ka dhigteen, oo fasadduu dabeed waxay ka jeesteen ama ka jeediyeen dadkii can sabiili illaah, ilaahay jidkiisii ayaa ay ka jeediyeen, iyaguna ay ka jeesteen. Labada dembiba waa xambaarteene. Waayo innahum iyagu saa'a waxa xumaaday maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika arrinkaas, yacni camalkoodaa xun iyo dhaaraha beenta ah ee ay marayaan, xaasilun waxa uu ku xasilo uu ku yimid biannahum, bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sababteeda, oo uma kafaruu haddana ay gaaloobeen, inay afkii intay ka rumeeyeen uurkiina ay ka gaaloobeen oo munaafiqiin ay noqdeen. Oo fatubica dabeed alla u daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodii u daboolay. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waa dhagalaa yihiinoo xaqa maqli maayaan, baatilka haba maqlaane. Way aflaa yihiinoo xaqa ku hadli maayaan, baatilka haba ku hadlaane. Way indhalaa yihiinoo xaqa arki maayaan, walow baatilka haba noqdaan kuwo u indhafiiqan oo arkaya. Fahum laa yacqiluun. Dee mar haddii sidaa loo daboolay, garasho iyo garaad ma leh. Alla waxau idhi markaa fatubica waa la daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodii ayaa la daboolay oo fahum iyagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan markaa xaqaa'iqda iyo dhib iyo dheeftoodu waxay ku jirto kala garan maayaan. Waidaa ra'aytahum, markaad aragta nebi Muxamedow munaafiqiinta ama qof kastoo mukhaatabow, tucjibuka waxa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, jidharhkooda iyo quruxdooda ayaa ku yaabgelinaysa. Wain yaquuluu, haddii ay yidhaahdaanna, bimacnaa wain yatakalamuu, haddii ay hadlaanna, tasmac waad dhegaysanaysaa oo waad maqli, liqowlihim, hadalkooda waad dhegaysanaysaa sida ay u hadalla cadcad yihiin ee ay fasaaxo u leeyihiin. Kaannahum waxabaad mooddaa khushubun, looxaan baad mooddaa, looxaantaasoo musanadatun la tiiriyey oo aan wax nafciyo waxtar lahayn. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kastoo soo yeedha, calayhim korkooda inay ku dhacayso, dhawaqii soo yeedhaba waa idinkaa laydinka hadlayaabay odhanayaan. Alla waxau idhi hum iyagu alcaduwu, waa cadowga dhabta ah ee faxdarhum ka digtoonow nebi allow. Qaatalahum allaahu, alle ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka dheereeyo ha ka durkiyo. Ee annaa yu'fakuuna, ay kayfa yusrafuuna, sidee xaqa looga duwayaa ee looga leexinayaa. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Halkanna Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa Munaafiqiintii, yacnii mu'miniinta qaarkoodoo nasteexu ah ama qaraabadoodaba ah, marka ay nasteexo ugu yimaadaane ay yidhaahdaan war toobadkeena oo nebi Ilaahay u taga si uu Ilaahay dembidhaaf idinku weydiiyo, sida ay canaadka iyo madaxadayga ugala hor imanayaan baa Rabbi uu tilmaamayaa subxaanah. Allah waxau idhi waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, tacaalow kaalaya, yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalbo, lakum idinka, rasuulullaahi, rasuulka Alle Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiye kaalaya marka lagu yidhaahdo, lawow waxay lulayaan ru'uusahum madaxyadooda. Lawiga waxaa la yidhaahdaa ay xarakuuha wa amaaluuha, yacni waxa wada socda dhaqaajin iyo leexin. Dee ruuxu markuu madaxa lulo waanu dhaqaajiyey, haddana xaggaana wuu daymooda, xaggana wuu eegay, soo maaha? Marka waa taxriik maca alimaala, madaxii oo waxa weeyaan la dhaqdhaqaajinayo iyo leexin, ilan xaggaana wuu leexinaya, xaggaana wuu leexinaya. Caadaduna waxa ay tahay dee waxaa hebel madaxuu ka lulay haddii la yidhaah, madaxa ayuu ka lulay, wuu diiday, soo maaha? Marka waa diidmo, madaxa waxay u ruxayaan ama u lulayaan. Allah waxau idhi markaa lawow, marka lagu yidhaahdo warkaalaya rasuulku ha idiin dembi dhaaf dalbee, lawow waxay lulaan oo ay leexiyaan ru'uusahum madaxyadooda. Wara'aytahum waxaanaad arkaysaa nebi Allow yasudduuna xaal ay jeedsanayaan, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay isla wen yihiin oo ay iskibrinayaan. Marka yasudduuna jumlada waxaad ka xaalaysaa damiirka hum ee mafcuulka ra'aytada, wa hum mustakbiruuna jumladan kalena waxaad ka xaalaysaa xaaladaa hore faacilkeeda yasuduuna waa wowda e. Wara'aytahum markaa waxaad arkaysaa nimanka yasuduuna xaal ay jeedsanayaan, walxaal bay jeedsanayaan, hum iyagu mustakbiruuna ay isweynaynayaan. Allah waxau idhi sawaa'un waxa isugu mid ah calayhim munaafiqiinta astakfarta u dembi dhaaf dalabtayaa nebi Allow lahum iyaga am lam tastakfir iyo umaa dembi dhaaf dalbinaa lahum iyaga, waa isugu mid oo lan yakfir allaahu Ilaahay u dembi dhaafi maayo lahum iyaga. Waayo ina Allaaha Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee Ilaahay taacadiisa ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo ma istaahilaan, ehelna uma aha. Waayo horaynu u soo maray nin walba wuxuu doortaa loo sahlaa, hanuunka ka doortaa Ilaahay waa waafajinaya. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Halaagga ka doortana isagaa loo fudaydinaya. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markaa ninba waddada u maro weeyi, waana ikhtiyaarka oo ninna kuma khasbana. Khayrka iyo sharka mar haddii laguu caddeeyo dee khiyaar baad leedahay. Ma ninbaa macsiyada foodda intuu shaydaanku soo qabto khasab loogu tuuraa? Aayaddan markaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay nimankaa munaafiqiinta marka nasteex loogu yimaado xataa caqlixumadooda nasteexa inaanay aqbalayn ee madaxa ay ruxayaan ay odhanayaan may, canaad iyo mucaanado darteed. Waxa Ilaahay uu tilmaamay in nimankaa ay isugu mid tahay haddii waxa weeyaan Nebi Moxamed u dembi dhaaf dalbo iyo haddaanu u dembi dhaaf dalbinba midnaba inaan loo dembi dhaafayn. Waayo dee waa niman gaalnimadaa iyo nifaaqaa ku baxay. Gaalna in dembi dhaaf loo dalbo loo duceeyo wayna soo martay Suuratulmumtaxina inaanay bannaanayn. Sawahaasi waa khabar muqadam ah. Sawaagana had iyo jeer waxaa la yidhaha saabiq ama laaxiq baa laga fahmaa. Yacnii waxa isku midkaa ilen waa bayna shay-ayni, ama waa wax hore ama waa wax dambe. Iminka sawaha waxa la simayaa waa laaxiqoo waa istikfaarta iyo cadamulistikfaarta. Oo haddaad u dembi dhaaf dalabto iyo haddaanad u dembi dhaaf dalbin waa isugu mid, ma kala socno, ma kala duwanaa. Mubtadaha sawuhuna waa ficilkaa astakfarta am lam tastakfir lahum masderka laga dhalaaliyo. Waxaana la yidhaahdaa halkan oo kale waa sabki bilaa saabigahoo. Waxaa naxwada aad ku soo dhigateen afcaasha haddii xuruufta masaadirtu ay gasho sidii an oo kale, dee masder baa laga dhalaaliyaa. Marka kaa waxaa la yidhaha sabki maca saabigahoo xarafkii masderkan keensanayaa la socda. Laakiin ficilka isagoo xarfu masderba aanu la socon haddii masder laga dhalaaliyo waa sabki bilaa saabiga.
Iyadoo xarfu masderkii aanu la socon ayaa haddana masder laga dhalinaya. Waa sidii masalkii mashhuurka ahaa ee tasmacu bilmucaydi khayru min an taraahu. Tasmacu iyadoon xarafba ka horrayn ayaa haddana masder samciga laga dhalaalinaya. Tanna waa la mid oo astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, waxa uu mubtaduhu noqonayaa waa mu'akhare, waistikfaaruka lahum wa cadamuhu, yacnii dembi dhaaf dalabkaaga aad u dembi dhaaf dalbayso iyo inaanad u dembi dhaaf dalbini hee sawaaun calayhim waa isugu mid. Marka mubtadihii muxuu noqday? Istikfaarta laga keenay astakfarta, oo wastikfaaruka lahum wa cadamuhu sawaaun calayhim. Allah waxau yihi hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu. Hum iyagu munaafiqiintu, weli iyaga axwaashoodii laynoo qeexayaa. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha ku bixinina maal calaa man cinda rasuuli illaah. Yacni mudaarica waxaa looga cabiray kow, yacni xikaayatu xaalatin maadiya kaannahaa xaaliya, in laynooga warramo xaaladoodii hore sidii waxay maanta taagantah, iyo tajadudka iyo istimraariyada wax mar ka dhacay inaanu ahayne waxay caadaysteen inuu yahay oo ilaa qiyaami saaca cid kastoo waddadooda martaana dee dariiqaasoo kale ay marayso. Oo dagaalkan ah yacni dadka mu'miniinta ah dhaqaalaha in lagala dagaalamo oo la cunaqabateeyo oo la curyaamiyo waa dariiqii munaafiqiinta. Allah waxau yidhi markaa hum iyagu munaafiqiintu alladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya, yay ku odhanayaan nimankii ansaareed, ila nimankii ansaareed ee reer Madiina dee rag maalqabeeno oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii haystay ahaayeen. Muhaajiriinna rag fuqara ah oo xoola iyo hanti waxay lahaayeenba Ilaahay dartii uga yimid bay ahaayeen. Marka nimanka ansaareed ayaa dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muhaajiriintii la socotayba Ansaar baa soo dhoweysay oo gacan qabatay. Markaa munaafiqiintu ansaartiibay ku odhanayaan laa tunfiquu ha ku bixinina, shilin ha siinina, calaa man cidda cinda rasuuliillaah rasuulka Ilaahay agtiisa joogta, waa saxaabadii ah. Cidda rasuulka la joogta waa asxaabtii nebigee, shilin ha ku bixininoo adduunya ha siinina, macnaha cunaqabatayn iyo xisaar ku sameeya. Xataa yanfaduu, ay likay yanfaduu, si ay uga dareeraan oy uga kala tagaan. Xataadanna waa tacliiliya oo waa bimacnaa key, oo waxba ha siinina xataa yanfaduu likay yanfaduu, si ay uga kala dareeraan oo inta la joogtaaba markay gaajoodaan ay uga tagaan. Walxaal bay sidaa odhanayaan munaafiqiintu iyo caqlixumadooda, lilaahi alla uu iska leeyahay khasaa'inu samaawaati samooyinka kaydadkooga iyo walardi arlada kaydadkeeda, yacnii cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba waxyaabaha khayraad ku kaydsan iyo khasnadaha lagu hayo iyadoo Ilaahay uu iska leeyahay, oo khayraadka cirka ku kaydsan iyo ka dhulka ku kaydsanba dee Allah iska haya, Allah iska leh, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa leh oo mulkiya, mafaatiixdeedana Allah haya, cid kale miftaaxeeda ma haysa. Lahu maqaalidu samaawaati waalard. Allah waxau yidhi markaa walxaal bay sidaa odhanayaan lilaahi Allah uu u sugnaaday khasaa'inu samaawaati samooyinka kaydadkooga iyo walardi arlada kaydadkeega oo dhammi. Walaakina almunaafiqiina ha yeeshee munaafiqiintu laa yafqahuuna ma fahmayaan. Yacni caqli xumaa hayso, hadday garanayaan cirka iyo dhulkaba khayrka ku kaydsan alla inuu leeyahay oo waxa uu doono uu ka bixinayo, waxa uu doonana uu diidayo, dee isma yidhaahdeen idinkaa waxayo haddaad u diiddaan gaajay u baktii, taa isma yidhaahdeen. Waayo Rabbi waxau yidhi wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Yacnii shay jiraa ma jiro ilaa kaydkiisa annaka ahaynoo miftaaxiisu gacanteeda uu ku jiraa, waxaananu ku soo dejinaynaa uun kolba qorshe iyo qadar la yaqaano annaku oon u qoondaynay un baanu soo dejinaynaabaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo khasaa'inta cirkana waxa Alla uu doonuunbuu ka soo dejiyaa khasnadihiisa, yacni khasaa'inta dhulkana waxa Alla uu doonuunbuu ka soo saaraa, laakiin nin mafaatiixdeeda hayaa ma jiro oo ku tasarufi karaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintu intaa kumay joogine, lain rajacnaa haddii aanu ku noqonno Ila almadiinati, Madiina haddaanu ku noqonno, layukhrijanna, wallaahi wuu ka saari, uu ka saari, alacazu, ka cizada badani, minhaa, Madiine xaggeeda wuu ka saari, aladalla, ka dulliga badan. Walxaal bay sidaana leeyihiin munaafiqiinta aan garashada lahayni, lilaahi, alla uu sugnaaday, alcizatu, cizadu alla ay u sugnaatay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu, laa yaclamuuna, garan maayaan, oo alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu inay cizada iska leeyihiin garanba maayaan. Aayaadkan dambe ee hum aladiina yaquuluuna, sababu nusuulkooda waxaa ku soo arooray xadiid Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray, Zayd ibnu Arqamna uu warinayo, oo saxaabigaasi waxa uu yidhi: kuntu fii ghazaatin, yacni waxaan ku sugnaa oo aan ka mid ahaa duulaan, waa ghaswadii ghaswatu Bani Lmustaliq. Waxau yidhi markaa: fasamictu Cabdallaahi bnu Ubayin yaquul, waxaan maqlay buu yidhi Zayd ibnu Arqam, Cabdilaahi bnu Ubay ibni Saluul waa madaxii munaafiqiinta, isagoo leh: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu min xawlih. Waa rasuulka kuwa la jooga saxaabada nebigu u jeedaaye, waxba ha siinina si ay uga kala dareeraan oy uga kala tagaan. Walain rajacnaa min cindihi layukhrijanna alacazu minha aladal. Wuxuu intaa raaciyey Cabdilaahi bnu Ubay, haddii aynu noqonnona oynu Madiine isugu tagno, walleeka cizada badani isagaa isku jeeda munaafiqu, calayhi min Allaahi maa yastaxiq, ka cizada badani Madiine wuxuu ka saari ka dulliga badan, nebiguu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam, oo yacni waxa weeyaan calayhi lacaa'in ullah. Nebi Muxamedna wuxuu ka soo qaaday aladal, ka daciifka ee dulliga ah. Isaga iyo qoomkiisii iyo asxaabtiisii munaafiqiintana wuxuu iska soo qaaday alacaz, ka cizada iyo sharafta badan. Waxa uu Zayd yidhi: fadakartu licammii aw licumar, dhacdadaas Cabdilaahi bnu Ubayi aan ka maqlay adeerkay ama Cumar, waa shakun min araawi, ayaan u sheegay. Waxau idhi: fadakarahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dee markaa Cumarna nebiga ayuu arrintii gaadhsiiyey. Waxau idhi: fadacaanii faxadadtu, dabeed rasuulku intuu ii yeedhay ayaan u warramay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrin marka uu soo gaadho iskalamuu dhaqaaqi jirinoo horta wuu hubsan jiray. Hadda isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo waxyi uu ku soo degayo, haddana saxaabadiisa waxa ka soo gaadha ee la yidhaha hebel baa yidhi, hebelkii uu yeedhuu odhan jiray. Waa sida saxda ah. Maantana ummadda muslimiintu waxay isugu baaba'daa hebel baa yidhi, dabeed waa laysaga dhaqmaya. Hadda lays odhan maayo bal hadda soo hubso miyay ka sugnaatay. Waxau idhi markaa: fadacaanii faxadatuhu, intuu ii yeedhay rasuulkii haddaan Zayd ibnu Arqam ahay ayaan dhacdadii uga sheekeeyey. Rasuulku hadda halkii kuma joogsana, ogow. Fa arsala rasuulu llaahi ilaa Cabdillaahi bni Ubayin wa asxaabih, xataa munaafiqiintii wuu ka hubsanayaa. Wuxuu yidhi Zayd, arrintii markaan rasuulka uga sheekeeyey wuxuu fariin u diray Cabdilaahi bnu Ubayin iyo asxaabtiisii ayuu fariin u diray, iyagana wuu ka hubsanayaa. Faxalafuu maa qaaluu fakadabanii rasuulu llaahi wasadaqah. Waxau yidhi Cabdilaahi bnu Ubay markii uu rasuulku u yeedhuu yidhi: war waxaa ma adaa yidhi? Wuu ka dhaartay inaanu waxaa odhan. Dabadeed rasuulkii anigana wuu igu been xukumay buu yidhi ee Zayd, ilaan daahirkunbuu rasuulku qaadanayaaye. Ninkii Cabdilaahi bnu Ubayina wuu rumaystay, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee wax waxyiga loogu sheego oo loo waxyoodo mooyaane dadka quluubtooda dee ma daalacan karo, waxa ku qarsoonee qeybka ana ma ogaan karo. Marka maadaama uu waraystay, dee wixii Cabdilaahi bnu Ubay iyo asxaabtiisu ay u sheegeen unbuu rumaystay. Waxau yidhi Zayd: fa asaabanii hamun lam yusibnii milu atu fajalastu fi lbeyt. Wuxuu yidhi: wallaahi haddaan Zayd ibnu Arqam ahay, werwer iyo walbahaar weligii aan isoo marin ayaa igu dhacayoo gurigaygii baan iska fadhiistay. Waxau idhi: faqaala lii cammii: maa aradta ilaa an kadabaka rasuulu ullah wamaqatak. Wuxuu yidhi: adeerkay baa weliba ii yimid oo isagoo i canaananaya yidhi: wax kale maa doonayn ilaa rasuulku inuu kugu been xukumo oo uu kuu cadhowdo mooyaane, intiina waad heshay. Dabeed wuxuu yidhi: halkii anigoo cadho duuduuban ayaa faanzala allaahu qowlah: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu.
Ilaa aakhiri alaayaat, lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal, aayaadkaasaa soo degay. Qaala fabacaa ilaya anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Zayd, nebigu farriin buu ii soo diray, wuu ii yeedho, waanu imid. Markaasuu yidhi ilaahay wuu kuu markhaati kacay, hadalkaagiina waa rumeeyey. Marka waxaa ilaahay caddeeyey Zayd ibnu Arqam run inuu sheegay, Cabdilaahi ibnu Ubayin iyo munaafiqiintii kalena been inay sheegeen, oo iyagu ay yihiin kuwa hadalladaa ku qowlay. Haddaba maxaa jamac looga dhigee loo yidhi hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu? Maxaa tan kalena loo yidhi yaquuluuna lain rajacnaa, iyadoo qaa'ilku Cabdilaahi ibnu Ubay uu ahaa? Waxaa sidaa loo yidhi inta kalena dee way u sacabatumayeenoo raalli bay ka ahaayeen munaafiqiintiisa kale, soo maaha? Oo way u camirayeen. Dee alraadi bilficli ka faacili, qowlku haba ka soo baxo Cabdilaahi ibnu Ubay, laakiin inta kalena waa kula mid dembiga, maadaama ay ku waafaqsanaayeen oo aanay ka qaban oy munaafiqiin isla ahaayeen. Sidaas ayaa loo jamciyey. Waxa ilaahay markaa aayaadkan ku tilmaamay wasfiga iyo tilmaanta munaafiqiintu inay tahay inay yacni islaamka kala dagaalamaan xagga hunguriga iyo nolosha iyo dhaqaalaha. Waana arrimahaynu maanta aragno, yacni gaalada iyo munaafiqiinta iyo inta la halmaashaa dee dadka islaamka iyo ehelkiisa iyo dacwadda iyo khayrka in la faafiyo meel alla meesha uu dhaqaale ka soo gelayo in lala dagaalamo oo la angejiyo ayay ku talagalaan. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay dee yuriiduuna liyudfiuu nuur allah biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yacni nin cadeeddaa intuu baxay hadhcad yidhi waan afuufaya, miyuu bakhtin karaa? Dee nuurka islaamkana ma bakhtin karaa. Ilaahay baana taam yeelaya oo dee walilaahi khasaa'inu samaawaati waalard. Wax kasta hadday ceshadaan oo wax kasta ay joojiyaan, ilaahay khayraadkiisa cirka miyay xidhan karaan? Barakaadkiisa dhulka miyay joojin karaan? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meeli markay ka xidhantaba mu'miniinta meel kaluu faraj uga furaya. Wallaahu waasicun caliim. Allah waxau yidhi waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo lahum, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduun. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo lahum munaafiqiinta, tacaalow kaalaya, yastakfir ha idiin dembi dhaaf dalbee lakum idinka rasuulullah, rasuulka alle ha idiin dembi dhaaf dalbee kaalaya marka lagu yidhaahdo, lawow waxay lulayaan ru'uusahum madaxyadooda, madaxa ayay ka lulayaan oo ay leexinayaan iyagoo diidaya oo canaadaya. Wara'aytahum waxaanaad arkaysaa nebi allow munaafiqiinta yasuduuna xaal ay jeedsanayaan, walxaal hum iyagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya ay yihiin. Kibirka xaq uma leh, wayse iska yeelyeelayaan. Sawaa'un waxa isugu mida calayhim iyaga astakfarta u dembi dhaaf dalabtayaa lahum iyaga am lam tastakfir iyo umaa dembi dhaaf dalbinaa lahum iyaga, waa isugu mid. Lan yakfir allaahu ilaahay u dembi dhaafi maayo lahum iyaga, waayo ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee taacada rabbi ka baxay. Hum aladiina yaquuluuna. Waxaabad mooddaa jumlada istinaafiyada ah inay tahay fii mowdici tacliil, sababayn iyo cilayn. Oo siday u tahay? Yacnii nimankan waxa ay faasiqiin daacada rabbi ka baxay ku noqdeen, waxa ay istikfaarta iyo dembidhaafka looga qadiyey ee ay u mudan waayeen, hee dee waa afaaciishan iyo waxaan ay sameeyeen. Yacnii waxaanaa u sababay inaan dembi dhaafna waxba u tarin, faasiqiin daacada ilaahay ka baxayna ay noqdaan. Alla waxau idhi hum munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu waxba ha ku bixinina oo xoolaha siinina calaa man cidda cinda rasuuliillaah rasuulka ilaahay agtiisa ku sugan, waa asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulka ilaahay maba qirsane eh, maxay rasuul allah u leeyihiin? Waayo low kaanuu muqiriina birisaalatihi lamaa sadara minhum dalik. Hadday risaalada rasuulka qirsan yihiin waxanba may sameeyeen. Haddaa siday u leeyihiin calaa man cinda rasuuli illaah? Waa laba midkood, ima litahakumi waalistihzaa, imaa inay u leeyihiin rasuulullah jees jees iyo dheeldheel ay u leeyihiin oo kii rasuulka sheeganayoo kale, Wa ima likownihi laqaban lahu wa mushtahiran bih, iyo inay ugu idlaaqeen rasuul Allah maadaama laqab iyo naanays lagu yaqaano ay u tahay oo uu ku caanbaxay. Waxaa kaloo suurowda in waxaa waxaan ahaynba ay ku tilmaameene, laakina Allaha cabbara bihi ikraaman lah. Ilaahay wuxuu uga cabiray risaalada sharfid uu rasuulka sharfayo oo uu karaamaynayo, ila Ilaahay wuxuu inooga xikaayoonayaa hadalka yidhaahdeen. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waxa kaloo suurowdaba oo weji saddexaada inay wax kala cabireen, laakiin Ilaahay risaalada u cabiray ikraaman lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Hum iyagu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya laa tunfiquu ha ku bixinina wax calaa man cidda cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay agtiisa ku sugan, xataa yanfaduu, ay likay yanfaduu, si ay uga kala tagaan oo markay gaajoodaan cidiba aanay ugu soo hadhin. Walxaal bay sidaa odhanayaan lilaahi alla ay u sugnaadeen khasaa'inu samaawaati, samooyinka kaydadkooga iyo walardi arlada kaydadkeegaba. Yacnii wax alla waxa cirarka iyo dhulalka ku kaydsan iyo khasaa'inta khayraadkaasi ay ku jiraanba iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay oo cidda uu doonana uu siinayo, cidda uu doonana uu ka ceshanayo. Walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee nimanka munaafiqiintu, laa yafqahuuna ma fahmayaan oo Fiqi iyo fahm baanay lahayn oo dee qalbigaa ka daboolan, fatubica calaa quluubihim. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa, haddii aan ku noqonno, waa hadalkii Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo yacni lain rajacnaadu waa hadalkuu ku tiraabee uu yidhi wallee Madiine haddii lagu noqdo ka ciziga lihi isagaa isku wadee ka dulligaa wuu ka saari. Nebi Maxamed buu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi markaa inankiisii Cabdilaahi, inankiisoo Cabdilaahi la odhan jiray oo mu'min khaalisa ahaa ayaa mar alla markii Madiine afaafkeedii la soo gaadhay albaabkii seef intuu isla taagan yidhi wallaahi inaanad gelayn, aabbihii buu ku leeyihi, ilaa aad qirto adigu inaad dulli tahay, Nebi Maxamedna uu casiis yahay, inaad halkaa dhaafay. Ilaa rasuulkii uu yimid oo uu yidhi war inakaygiibaa sidan ile iga qabo. Markaasuu rasuulku yidhi iska sii daa, iska fasax. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa, haddii aan ku noqonno ila almadiinati Madiina, layukhrijanna, wallaahi inuu ka saari uu ka saari alacazu, ka ciziga badani, isagaa isku wada munaafiqiye, minhaa Madiina waxa uu ka saari aladalla, ka dulliga badan. Nebi Maxamed buu ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Walxaal bay sidaa odhanayaan lilaahi, Ilaahay uu iska leeyaho Allah ay u sugnaatay alcizatu cizadu iyo walirasuulihi rasuulkiisa iyo walilmu'miniina mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina, ha yeeshee munaafiqiintu laa yaclamuuna ma oga oo arrintaa ogaal iyo cilmi uma laha. Alcizatu lilaahi cala alasaalati waaddawaam waligayrihi tabcan. Yacni cizadu Ilaahay waxay ugu sugnaatay asal ahaan iyo si joogto ah oo sifo daatiyay u tahay cizadu Ilaahay subxaanah. Yacni ciddii alla ka soo hadhayna tabac bay u tahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu cizada ku helay dee Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa iyo waxyiga alla ku karaameeyey. Mu'miniintuna waxay cizada ku heleen dee taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka taacada rasuulka iyo taacada mu'miniintu waxay tabac u tahay, waxaan u jeedaa cizada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cizada mu'miniintu waxay tabac u tahay oy ku heleen Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa iyo waxyiga ay raaceen ayay cizo ku heleen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizadu cala alabadi waaddawaami waalasaala ayay ugu sugnaatay oo sifay u tahay. Waxaana cizo hela Ilaaha casiiskaee cizadu ay sifada u tahay ciddii ateecda unbaa cizo hesha. Man yurid alciza falyutic alcasiiz, siday culimmadu yidhaahdeen, cizi ninkii doonow Allaha casiiska un caabud, waad heli markaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tulhikum, yaana idin mashquulinin, amwaalukum xoolihiinnu iyo walaa awlaadukum ubadkiinnu toona, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa yaanay idinka shuqlinin. Waman yafcal, ruuxa sameeya, daalika arrinkaas, Ee amwaashiisa iyo awlaaddiisu Ilaahay xuskiisa ay ka jeediso, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray. Wa anfiquu bixiya mima rasaqnaakum, ay min bacdi maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mid ah. Mintu waa tabciidiyo oo Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisa waxa ka mid ah wuxuu isagu ku siiyey uu mulkiyo, ilan adig iyo maalkaagaba Allah iska leh. Haddana wada bixi kumuu odhane, wax yaroo ka miduun aniga dartay u bixi buu ku yidhi. Weliba waxaa laguu ballan qaaday waxa aad bixisana beddelkiisa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Allah waxau idhi waanfiquu bixiya mima rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya intaanu u iman axadakum midkiin almowtu geeriyu intaanay u iman, oo fayaquula aanu odhan fayaquula oo fayaquula dabeed markay u timaaddo uu yidhaahdo rabbi Rabbigayow lowlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii, waa taxdiid iyo boorin, hallaa akhartanii miyaa dib iigu dhigtid ilaa ajalin ilaa muddo, muddadaasoo qariibin dhow, oo fa asadaqa dabeed markaa aan sadaqadaystoon wax la baxa eh, oo wa akun aan ka mid ahaado min asaalixiina addoommada wanaagsan. Walan yu'akhira allaahu Ilaahayna dib u dhigi maayo nafsaa nafna idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhaa muddadeedu ay timaado, Ilaahay nafna dib u dhigi maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, ilbiriqsina ka horayn maayaan kana dambayn maayaan, waa ajal go'an. Wallaahu allana khabiirun waa kii xogogaalu ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo addoommadiisa uu ku booriyo ku dhiirigeliyey inaan adduunyadiiyo amwaashu aanay qaadan oo aakhiradooda aanay ka shuqlin. Halkan aayaddan waxaa laga qaadanaya ana diin alislaam wasatun bayna ifraati annasaara wa tafriiط alyahuud. Diinta islaamku waa dhexdhexaadoo waxay u dhaxaysaa ku talaxtagga nasaaradu ay ku talax tegeen iyo gaboodfalka Yahuuddu ay gaboodfaleen ay gaabiyeen. Oo yacnii nimanka nasaaradu waxay ku talax tegeen ruuxaaniyo iyo rahbaaniyo baatiloo iyagu ay hal abuurteen oo ay samaysteen, oo waxay yidhaahdeen adduunyo oo dhan inta laga go'o yaan adduunyo loo dhowaanin, oo macnaha yacni ha loo go'o aakhiro oo keliya, adduunyana ha laga durko. Aakhiro oo weliba dee iyagu macnihii saxda ahaa aanay ugu shaqaysanayn, laakiin talaxtag iyo ifraadku waxa uu yahay inay yidhaahdeen adduunyaba yaan agteeda la marin oo rahbaaniyo iyo ruuxaaniyada ha la galo. Waa nasaarada. Yahuudduna dacalka kaley tegeenoo tafriid iyo gaboodfal bay sameeyeen oo iyagu waxay noqdeen maadiyiin baxti ah oo adduunyo mooye aakhiraba waruma hayaan. Waxay yidhahdeen adduunkaasun ka fara qabso, aakhiraba way iloobeen. Labadaasay markaa muslimiintu u dhaxeeyaan oo labada dhinac dhinacna umay dheeliyiine si dheeli tiran oo isku miisaaman ayay u dhaqmayaan muslimiintu, oo adduunyadana nasiibkooday ka qaadanayaan, walaa tansa nasiibaka min addunya, aakhirana ma ihmaalinayaane mudnaanta koowaad bay siinayaan, labadabana way camirayaan. Marka Ilaahay waxa uu ku booriyey arrintaas inaanay yacni amwaasha iyo awlaaddu marnaba inaanay aakhiradooda ka shuqlin. Maalkana waxa ugu muhiimsan macrifatu lmaksab wa macrifatu lmasraf. Maksabka in la garto oo yacni meesha aad ka soo shaqaysa xalaal u yahay, masrafkana inaad iska hagaajiso oo xalaal iyo wanaagaad ku bixiso. Waayo nebigu waxa uu tilmaamay addoonku maalinta qiyaame maqaamka uu istaagay inaanu ka dhaqaaqayn ilaa su'aalo afare la weydiiyo. Waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waa almasrafu waalmaksab. Maalka halkeed ka keentay, maxaadse ku bixisay? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana laynagu booriyey in wax la bixiyo intaan la calaacalin ee aan la cataabinen farta dhexda laga qaniinin. Allah waxa uri yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tulhikum yaana idin mashquulinin amwaalukum xoolihiinnu iyo walaa awlaadukum ubadkiinnu toona can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa yay idinka shuqlinin. Waman yafcal ruuxa sameeye daalika arrinka ah ee amwaashiisa iyo awlaaddiisu Ilaahay dikrigiisa ay ka jeediyaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeyi. Wa anfiquu bixiya Mimaa ay min bacdi maa, shay barhkii wax ka bixiya, kaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, hadday sakadii waajibka ahay tahay iyo hadday sadaqaadkii sunnada ahay tahayba. Min qabli an yaatiya, intaanuu iman, axadakum midkiin, almowtu geeridu, yacnii midkiin geeridu intaanay u iman ka hor waxa weeyaan wax la baxa, oo fa yaquula dabeed uu yidhaahdo markay geeridu u timaaddo: rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii, miyaa dib iigu dhigtid, ilaa ajalin, ilaa muddo, muddadaasoo qariibin dhow, oo talow maxaan qabsan lahaa? Ma baylahdii adduunyaan dib u hagaajin lahaa? May. Oo fa asadaqa, dabadeed aan wax sadaqadaysto, oo wa akun aan ka mid ahaado min asaalixiina, addoommada wanaagsan. Yacnii wuxuu ku calaacalayaa: Ilaahayow in yarii kaadi aan wax la soo baxo, wanaagna aan sameeye eh. Laakiin waa gooraan calaacal iyo cataab waxba kuu tarayn. Maantaad joogtaa halkaad u calaacali lahayd haddaad wax ka qabsanayso, laakiin berri waxba kuu tari maayo citaab. Walan yu'akhir allaahu, Ilaahay dib u dhigi maayo, nafsaa, nafna Ilaahay dib ugu dhigi maayo, idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhaa, muddadeedu ay timaado. Wallaahu allana khabiirun, waa kii xoogaalo ee u cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wallahu aclam.